Safarkan shaqe ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baxay dalka Jabuuti ayaa ka dambeeyey martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay intii aanay duulin diyaaradda qaaday cutub ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka waramay socdaalka shaqe ee madaxweynuhu ugu baxay Jabuuti.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xidhiidhka labada dal, waxaana madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Aad baad u mahadsantihin.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.